Ma ka reebaa qofka in uu noqdo qof wax soo saar leh? Gaajo iyo haraad dareemayo saacado badan maalinkii. Ramadaanku waa waqtiga laga yaabo in qofka uu wajaho caqabado aad u badan, ee haddana qof walba Muslim uu raadinayo sida uu ku noqon lahaa qof horumarinayo, wax soo saar leh ama isbeddel nafeed inuu gaaro. Intaanan u gudagalin Ramadan and productivity, waxaan rabaa inaan qeexo horta productivity muxuu yahay ama muxuu yahay wax soo saarka. Kii aan u imaano Ramadaanka iyo qofka wax soo saarka.
Subscribe to my channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gacalayaal, Ramadaan mubaarak. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walbo idin tahay wacan. Waa anigoo ah Maymuun, channelka Laxazaad kusoo dhawaada. Mowduuca maanta ay idin wado waxaa waaye Ramadan and productivity. Sidee qofka in Ramadaanka uu u noqon karaa qof wax soo saar u leh? Intaanan u gudagalin Ramadan and productivity, waxaan rabaa inaan qeexo horta productivity muxuu yahay ama muxuu yahay wax soo saarka. Horumarinta wax soo saarka ama productivity-ga waa diirad saaridda lagu daray tamar iyo sidoo kale waqti. Tusaale ahaan, haddii aad haysid tamar iyo waqti, laakiin aadan diirad saarin, diiradda aadan waxba saaraynin, productivity ma tihid ama wax soo saar maadan mala imaan kartid. Sidoo kale, haddii aad wax soo saar ama diirad saarid aad leedahay, tamar iyo waqtina aadan hayn, sidoo kale ma noqon kartid ama mala dhihi karo qofkaas waa productivity. Marka saddexdaas, diirad saaridda, tamarta iyo waqtiga, way isla socdaan. Yacni qofka waxay ka saacideyneysaa inuu noqdo qof productivity ama wax soo saar leh. Kii aan u imaano Ramadaanka iyo qofka wax soo saarka. Ramadaanku waa waqtiga laga yaabo in qofka uu wajaho caqabado aad u badan, ee haddana qof walba Muslim uu raadinayo sida uu ku noqon lahaa qof horumarinayo, wax soo saar leh ama isbeddel nafeed inuu gaaro. Kaliya ma ahan sidii caadada ahayd oo maalinlaha ahayd, howlihii aan qaban jirnay, inaad shaqada aadid, waxbarashada aadid, ama inaad qoyska waqti la qaadataba. Su-aasha meesha taala waxay tahay, Ramadaanku ma ka reebaa qofka in uu noqdo qof wax soo saar leh? Yacni naftiisa in uu horumariyo ama wax soo saar uu la imaado, Ramadaanka ma ka reebaa? Bal aan dul istaagno. Markii aan fiirino Ramadaanka iyo wax soo saarka, waxay isku yihiin opposite, oo yacni waxaa waaye wax iska hor imaanayo. Okay, sidee ku noqon kartaa qof wax soo saar leh gaajo iyo haraad dareemayo saacado badan maalinkii? Haddaba waxaa jira waxyaabo isku xira soonka iyo wax soo saarka. Soonku waxa uu ku siinayaa nuxur ama ujeedo iyo mas'uuliyadda ku tusinaysaa. Soonku wuxuu kugu riixayaa in aad samaysato ujeedooyin cadcad oo muhiim ah, taasoo aad ku horumarinayso waqtigaaga iyo tamartaada, iyo sidoo kale in aad ka fogaato waxyaabaha xunxun. Sidoo kale soonka wuxuu ku siinayaa in aad iska mayrto wax walba oo waxba kuu taraynin. Ramadaanka ama soonka wuxuu jaanis inoo siinayaa in aan ka tagno ama aan ka fogaano waxyaabaha xunxun ee nafteena ee yacni ee nafteena aan u wanaagsanayn in aan ka tagno ayuu soonka inoo ogolaanayaa. Jihaan Anwar wuxuu qoray shan qodob oo xiise leh, taas oo xaqiiqatan Ramadaanka sare u qaadaysa wax soo saarka horumarineed. Qodob koowaad wuxuu leeyahay, waxaad noqonaysaa qof miir leh, ama yacni wuxuu sameynaa iyo dhaqamadiisa miir u leh ama maskax u leh. Tusaale ahaan, wuxuu dhahay saddexda maalin ugu horeysa iyo Ramadaanka waxaad xaqiiqsanaysaa heerka ugu sareysa ee feejignaan aad bixisay, yacni waxa aad qabanaysay, yacni waxaad u lahaanaysaa dhug aad u lahaanaysaa in aad yacni wixii aad qabatay saddexda maalin ugu horeysay Ramadaanka, wuxuu dhahay dhug ayaad u yeelanaysaa ayuu dhahay.
Maxaa marka qofka ka dhigay 3da maalin ee ugu horeysa ama waxaas uu qabanayay inuu aad xoog u saaro, yacni uu dhug u lahaado? Waayo soonka u sababa. Soonka wuxuu inaga dhigaa qof miyir leh ama dareen u leh waxa uu sameynayo Allah xaggiisa iyo nafteena. Okay, in aad waxaas aad sameynaysid aad dhug u lahaataa waxay baabi'inaysaa wax soo saar la'aanta. Waayo nafteena ama naftaada durba waxay la qabsanaysaa in ay samayso dabeecadaha, yacni dabeecadii oo 3da maalin ee ugu horeysay ee wixii diiradda ama dhug ay u lahaanaysay inay samayso. Qodobka labaada wuxuu leeyahay soonka wuxuu ku fududeeyaa in aad joojisid ama aad jartid caadooyinka xunxun. Tusaale ahaan, tusaalaha wuxuu usoo qaadanayaa, wuxuu leeyahay marka aan iska celino ama nafteena, yacni aan ka reebno waxyaabaha basic sida oo kale cuntadoo kale, cabidda, waxaas oo dhan. Wuxuu dhahay nafteena markaan ka reebno, yacni wuxuu dhahay waxaan xaqiiqsanaynaa in aan awood u leenahay in aan joojin karno ama ka tanaasuli karno dabeecadaha xunxun ee aan leenahay. Wuxuu kaloo leeyahay Muslim badanna inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxay joojiyaan cabidda sigaarka. Yacni wuxuu leeyahay haddaanba yacni cuntada iyo cabitaanka aan joojino oo nolosha basic-geeda u ahaa, waxyaabaha asaasiga ee nolosha u ahaa, maxaa diidi kara, uu leeyahay, in aan iska jarno ama caadooyinka xunxun aan ka tagno? Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay soonka wuxuu yareeyaa waqti dhumiska badan. Tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa sida, wuxuu leeyahay, kafeega, cabidda sigaarka iyo cuntada waqtiga la cunayo, snacks-ka, waxyaabaha fudfudud. Wuxuu leeyahay cuntada markaan cunayno waxaa laga yaabaa 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo inaan ku qaadano inaan cuntada cunno intaan soo diyaarsanayno. Haddana wuxuu leeyahay intaan yacni hawshii aan hayno aan dib kaga laabanayno daqiiqado badan ay qaadanaysaa. Okay, wuxuu leeyahay maadaama hadda aan soomanahay oo aysan jirin yacni waqti hadda maanta inta la fadhiisto qofku quraac uu cunayo ama qado uu cunayo aysan jirinba. Wuxuu leeyahay meesha waxaa inooga soo baxay waqti free ah. Okay, wuxuu leeyahay waqtigaas ah cuntada ku cun jirtay waa fursad waxaad kaga faa'iidaysataa wax soo saar. Qodobka afraada wuxuu leeyahay soonka wuxuu leeyahay waxa uu horumariyaa in aad xoogga saartid ama aad diiradda saartid wax aad qabanaysid. Okay, tusaalaha wuxuu soo qaadanayaa markii aan barano sida loo dhaho maya dareemaheena markaan barano sida loo dhaho maya, waxaan horumarinay iyo sidoo kale wuxuu leeyahay xoojinay ama xadidnayba maskaxdeena in ka badan jidhkeena. Wuxuu leeyahay qodobka shanaad soonka wuxuu u ogolaadaa jidhkeena inuu dib usoo bogsado ama dib usoo kabsado ama uu sameeyo dib usoo noolaansho. Wuxuu leeyahay haddii aad ka cabanaysay caafimaad darro, soonka badanaa jidhka wuxuu siiyaa ama wuxuu ka dhigaa ama wuxuu geeyaaba xaalad cusub ama deegaan cusub si uu u bogsado. Wuxuu leeyahay ciwaan yar oo ugu magac daray Ramadan Guilty Trip, kaasoo ah yacni in Ramadaan walba aan wax samaysano ama aan qorshaysano, haddana wixii inagu soo laalaabta. Bal dib horta aan u jaleecno ama aan u milicsano xaaladihii ugu fiicneed ee nafsiyadaheena ee Ramadaanadii hore ee lasoo dhaafay. Ramadaanka hore waxaa ku bilaabanaysaa sida ugu wanaagsan in aad sameyso mid ugu wanaagsan, juhdi badan aad ku bixinaysaa. Tusaalahaan waxaad leedahay Ramadaankan quraan akhriskeyga aad buu u badnaan doonaa, istikfaar badanaa sameyn doonaa, ducooyin badanaa sameyn doonaa, adkaar badanaa aqrin doonaa, habeenkii salaatuleyl aa u tukan doonaa, habeen walba taraawiixaan tukan doonaa. Naftaada yacni aad kula gashay ballantaas inta lagu guda jiro ama markuu Ramadaanka uu bilaabanayo. Okay, maalmo kadib waxaa dhacaysa in aad wixii dhan aad ka tagtid. Waxaad bilaabi in aad cabatid. Haddii aad sameynaysid dirqigaa ku sameynay, laga yaabaa tirada aad qabsatay oo kale maalinta dhan 3 juz quraan aqrinaa, laga yaabaa inaad hal juz akhrisid ama aad ka tagtidba. Okay, marka sidaasaa habeen iyo maalin u calaacalaysaa. Ramadaanka marka uu sii dhammaanayo waxaad xaqiiqsanaysaa ama waxaa is leedahay, maxaa dareem inaad dembi gashay. Waxaa bilaabay inaad dhahdo Sanadka dambe wax wanaagsan aan sameynaa, kan waa ka fiicnaan doonaa, sanadka dambe anoo xaalad fiican ku jiro imaan doonaa, wixii hadda iga tageenaa dib usoo sameyn doonaa, like wax lagu jeeda malahan. Okay, Ramadaankan markuu imaado haddana xaalad waa sidii, wax isbedel malahan. Marka qoraa wuxuu leeyahay, keliya maaha inaad niyeysato, laakiin waa inaad ficilna ku dartaa. Markaa kuleeyahay ficilka, waa inaad juhdi fara badan aa gelisaa, waa inaad waqti u kala qaabeysaa, waa inaad yacni waxyaabaha aad sameyneysid. Bini aadan aan nahay, hal mar oo dhan wax badan ma wada sameyn karno, laakiin ducooyinka oo kale way badan yihiin. Isku day inaad maalinkii wax ku qiyaas adigana aad ka bixi kartid inaad dhahdid, yacni si aqooneysan oo haddana xirfadeysan wixii inaad u sameyn kartid. Marka maxay kaa caawinaya wixii inay kuu fududaadaan? Waa in marka jirkaaga iyo ruuxdaada ay isla falgalaan si caqabadahaas oo dhan ee Ramadaan kasta markii aad yacni oo aad qabsato, haddana aad sameyn weydo, markuu dhexda maraayo, haddana markuu dhamaanayo aad kasii shalaynayso, oo haddana sanadka dambe aad leedahay mid ugu wanaagsan ay noqon doontaa. Marka wuxuu leeyahay naftaada iyo ruux, jirkaaga iyo ruuxdaada ha isla falgalaan oo si ay caqabadahaas uga gudbaan. Bal caqabadaha Ramadaanka aan isdul istaagno. Waxaa ka mid ah hurdo yari oo kale, laga yaabaa caajis fara badan, daal, diirad saarid la'aan. Okay, qodobka muhiimka ah wuxuu yahay, caqabadahaas aan soo sheegnay sidee ugu guuleysan kartaa? Sidee yacni ugu guuleysan kartaa naftaada caqabadahaas inay ka gudubto? Wuxuu leeyahay, kow, in aad hurdadaada soo gaabiso, in yar seexo. Taas waxay kaa caawinaysaa, uu kuleeyahay, in aad ka guuleysato caqabadahaas. Waayo dad waxaa arkaysaa way sooman yihiin, maalinkii waqti ugu badan yacni hurdada. Waxaa la dhahaa hurdada waxay ka mid tahay tuugada Ramadaanka, waayo way ku qabanaysaa, yacni raxmad waaye, waxaana sababi kara jirka oo baahan. Marka labaad wuxuu kuleeyahay waa inaa yareysaa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye in aad waqtigaaga maareysaa. Tusaale, wuxuu kuleeyahay qorshahaaga iyo energygaaga isku beeqaami, maadaama aad tahay qof sooman, energy badanna aa haynin. Wuxuu kuleeyahay energygaaga inta yarto aa haysatid iyo qorshahaaga yacni isku beeqaami oo ha isla ekaadaan, yacni shaqadaada ay aad usii badnaanin, energyna ma haysid. Markaa isku filan. Tusaale ahaan, haddii oo shaqadaada ay morningki tahay oo kale, aa rabtid inaad morningki shaqo aa gashid oo yacni waxyaabo badan lagaa sugayo. Tusaale ahaan, mathalan haddaa arday tahay oo lagaa rabo assignments, homework, wuxuu ku leeyahay suxuurta markaad suxuuratid kadib hurdada ha ku laabanin. Waxaad focuska ama waqtigaaga yarkaad uga faa'iidaysataa sidii shaqooyinkaas ku yaaleen ama assignmentiyadii ama waxyaabihii badanaa lagaaga baahnaa in aad ku qabatid oo aad ku buuxisid. Waayo maxaa yeelay xilligaaseti energy yara fiican haysaa, maadaama subax ay tahay markaas aad suxuuratay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay social productivity, in aad yacni bulshada ama aad noqotid qof. Tusaale ahaan waxaa waaye, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bil khayreysan, in yacni maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bil khayreysan, dadka ay sooman yihiin, qaar ay yacni sooman yihiin, salaad iyo cibaadad kale ay waqtiga ku bixinayaan. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa charities ama inaad bulshadaada si volunteers ah ama si mutadawacnimo ah aad ugu shaqeyn kartid haddii waqti yar oo firaaqa leh aad haysatid. Waxaan kula wadaagi doonaa laba qodob oo yacni aad ku practice gareyn kartid ama aad ku joogteyn kartid si aad ula qabsatid ama ay uga mid noqdaan waxyaabahaaga joogtada ah. Kow, wuxuu leeyahay buugga qoraaga in aad soontid Khamiista iyo Isniinta, ama aad bishii 3 maalin ka qabso inaad soontid, yacni shakhsiyadaada ahaan. Wuxuu leeyahay caafimaadka horta wanaagsan tahay.
Qodobka labaad uu sheegaya waxaa waaye, haddii sidoo kale waxaad bishii 3 maalin ka soomi kartaa oo ayaamul baydka ah, oo waa 13, 14, 15 ka, 13, 14, 15 ee loo yaqaano saddexda cadada ama white days. Okay, marka labadaas qodob aa soo sheegay soonka, midna Khamiistii Isniinta ah, mid kalena ah bishii inaad 3 maalin ka soomtid, weliba ayaamul baydka. Waxay kaa caawinaya, wuxuu leeyahay saddexdaas maalin ee aad soomaysid waxaa samaysataa ama aa qorshaysataa inaad qabatid saddex shaqo, yacni oo adag inaad qabatid. Okay, marka saddexdaas maalin aad soomantaa la rabaa saddexdaas qorshe ama aad qabsatay in yacni aad xoog aad u saartid oo yacni saad u go'aansatay inaad u qabatid inaad ka dhaweysid. Okay, waxay kaa caawinaya marka haddii saddexdaas maalin aad saddexdaas task ama saddexdaas shaqo aad ku qabatid, weliba xaalad adag adigoo sooman oo man daalan, energy-gaaga uu yacni yar yahay, waxay la mid tahay yacni in Ramadaankani ama naftaada yacni hadaad bil walba saas u joogtaysid, yacni wax walba la qabsanee. Yacni means waxaa waaye hadaa ku celcelisid nafta, waxa lagu celceliyana way la qabsataa. Ugu dambeyn waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob oo kaa caawinayo in yacni markaad sooman tahay aad noqotid qof productive ah ama qof wax soo saar leh. Waxaa qoray ama Graham wuxuu leeyahay markii inta lagu guda jiro Ramadaanka, wuxuu leeyahay cuntada yacni quantity-ga yacni ha ka cunin ee quality-ga fiiri. Tusaale ahaan, waxaad cuntaa cunto adiga yacni energy ku siinayo, jirkaaga yacni nafaqa siinayo, maskaxdaadana shidaal siinayo ku leeyahay. Marka tirada badan ha fiirine ee tayada fiiri ku leeyahay. Wuxuu leeyahay qodobka labaad, waa inaad qorsheysaa maalmahaaga ama waxaad qabanaysid ku leeyahay, waa inaad qorsheysaa. Lama rabo ku leeyahay yacni in shaqooyin overload ah ama badan inaad isku qabatid oo adigana aad kuu daalinayo oo stress ugu dambeyn aad ka qaadid. Marka wuxuu leeyahay maalmaha qorshee. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay si adag yacni inaad yacni waxa markaad sameynaysid aad si adag u sameysid, yacni inay kaa go'an tahay oo waxaan aa rabtid inaad qabatid. Ha isdhihin hadda ma sameynay, hadhow waa dib u dhigana oo kale. Qodobka ugu dambeeya afraad wuxuu leeyahay waa inaad noqotaa qof yacni dulqaad badan, qof aan xanaaqaynin. Tusaale ahaan Ramadaanka qofka moogtahay marka lagu guda jiro wuxuu dareemayaa daal, gaajo, waxaas oo dhan sida dabiiciga ah. Marka daily life-kaaga ama waxbaad qofaad shaqeysaa, macallin baa tahay, bulshada u adeegaysaa, shaqooyin kala duwan, laga yaabaa qof inuu ku imaado aad ku xanaaqdid, hadallo kulkulul aad dhahday. Marka wuxuu leeyahay dadka waa inaad si naxariis leh oo si degan ula dhaqantaa, aadan yacni xanaaq iyo caro badan aysan kaa muuqanin. Buuggan The Productive Muslim waxaa qoray Maxamed Faris oo ah aasaasaha theproductivemuslim.com. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad buuggan The Productive Muslim qaybtiisa, buugga buug aad weyn waaye, waxyaabo muhiim u ka hadlaya. Aniga qaybtan hadda Ramadaanka kasoo qaatay qofka yacni siduu Ramadaanka productive noqon lahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybaha kale ee buugga in aan soo geliyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynayaa waqti wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Waa idin salaamayaa. Yaa la iloobay in channelka subscribe la ii saaro. Salaam.